Waxaa kaloo aan ku heshiinay in xaruntan center ay noqoto oo ay dadku la soo xiriiri karaan, oo xataa dadka qoysaska Soomaaliya ku kala nool ee dadkooda meesha jiraan si ay akhbaar uga helaan inay xaruntan la soo xiriiri karaan, oo la ebiyey ama la dhisay oo ay ka shaqayn doonto. Waxaan rabaa marka dadka ku nool aadan uga walwalaynaa oo dowladdu uga walacsan tahay dhibaatada haysato, laakiin kama seexanayso sidii loo xaliyo. Hadda waxaan xalinay dhinaca Etoobiya sidekeeda, dhinaca oo Suudaanna waa xallin doonaa, diblomaasi oo ka socda safaaradda loo diri doonaa. Sidaasoo kale dadka ku nool ee hadda ku haray Khartuum waxaan u sheegaynaa inay la xiriiraan safaaradooda oo Khartuum, Doctor Xasan oo diblomaasiga oo hadda shaqada wada inay la xiriiraan, isagana gacana lagu siin doonaa sidii uu basas ugu heli lahaa dadkaas soo qaado. Marka dowladdu idinkama jiifto, habeen iyo maalin waxay u istaagi doontaa in la fududeeyo. Xitaa waxay isku dayi doonaan guddigan kala duwan oo hay-adaha dowladda isugu jiro, hay-addan oo SODMA, in ay iyaga laftooda dad ah, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiin inay eriyadaas idinkugu yimaadaan oo xaaladihiina ay siday wax uga qaban lahaayeen, wixii akhbaaraad ah haysaan aad xaruntan usoo gudbisaan oo lagu kala warqaado. Wixii qabad ahna waxaa waye guddigan ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda isugu jira, xafiiska ergeyga gaarka ah oo iyadana qeyb libaax ku leh oo xiriiro badan la samaysay hay-adaha kala duwan, IOM ta ka mid tahay, hay-adda UNHCR ka mid tahay iyo wixii kale, sidii dadka xataa markii ay ka soo galaan xuduudda ay u heli lahaayeen meel lagu nasiyo, kadibna maaragtay meel degaan ahaan loo dejiyo. Hawshaasna waxaa noo qaabilsanoo wadda. Sidoo kale hay-addan SODMA iyada lafteedu emergencekeeda ama New York hay-adda qeybteeda ka mid ah, iyada lafteeda wixii ay fududayna way fududaynaysaa. Marka hawshan waa dardargelinta arrinta gurmadka ee dadka Soomaaliyeed loogu gurmanayo sida ay u soo samata bixin lahaayeen oo ay u imaan lahaayeen goob nabad ah. Intaasaan maanta aan garannay, waxaanan ugu maaragtay runtii bishaaraynaynaa in dowladdu ay wax walba oo awooddeeda ah ay qaban doonto sidii dadkaasi loogu fududayn lahaa inay ay soo gudbaan xuduudaha South Sudan ama ay u soo gudbaan xuduudda kale ee ku saabsan Ethiopia.